Diiniyo mid qudha siday u yihiin dad jira, hawliyo diiniyo mid qudha haddii lagu dayan lahaa, duruus laga baran lahaa. Dilkiyo qaraxiyo dhiciyo dabkiyo qaaca hure, dalalka qaarkoodi ka kacay, xalbaa lagu damin lahaa. Dilkiyo qaraxiyo dhiciyo dabkiyo qaaca hure, dalalka qaarkoodi ka kacay, xalbaa lagu damin lahaa. Dantooda hadday garteen, dalkooda hadday dhisteen, dantooda hadday garteen, dalkooda hadday dhisteen, hadday nololiyo daryeel, hadday nabadiyo degani, hadday nololiyo daryeel, hadday nabadiyo degani, hadday ku heleen dadaal dadka Somaliland, dhibaato allow ka deyr, dhibaato allow ka deyr dadka Somaliland, dhibaato allow ka.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan dhex taaganay garoonka weyn ee Cigaal International. Waxaan soo dhaweynay saaxiibkayo aad arkaysaan, Axmed Maxamed Aarshe, noogu yimid dalka Maleeshiya. Waxaan kusoo dhaweynaa caasimadiisii. Bannaanka weliba waa la buuxaa, taageerayaashiisii baa bannaanka buuxa. Waa Ramadaan, ma garatay? Sidaa darteed baa weliba gudaha naloo soo deyn waayey. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa dadka muslimiinta meesha meel kasta jooga. Waxaan leenahay horta ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, taageerayaasha Xidigaha Geeska meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaanu saaka halkan ku soo dhoweynay walaalkay nagu qaaliya ama brotherkeyga Axmed Aarshe oo xaggaa Maleesiya ka yimi. Kusoo dhowow baan ku leenahay walaalkay oo gurigaagii. Taageerayaasheeda Xidigaha Geeskana waxaanu u sheegaynaa insha Allah in aanu haddii Alla idhaahdo ciidda aanu idiin soo wadno barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, aadna aad uga heli doontaan insha Allah. Waan islaamaynaa.
Waa Khaalid Miisi. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Halkan waxaan saaka ku soo dhoweynay walaalkayo Axmed Maxamed Aarshe oo muddo kooban ku maqnaa, safar ugu maqnaa howlo shaqo Malaysia. Welcome back baan leeyahay saaxiibkay. Dhammaan ummadda islaamka, taageerayaasha Xidigaha Geeska, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad baanu idiin salaamaynaa saaxiibkay, soo dhowow baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka meel walba dunida ka jooga waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Maxamed Axmed Arshe oo muddo bil iyo dheeraad ku maqnaa Maleesiya, dalka Maleesiya. Dee Maxamed wuxuu kusoo noqday waddankiisa iyo taageerayaashiisa kusoo noqday. Waxaan leenahay soo dhowow, annagoo isku duuban. Dhammaan Xidigaha Geeskuna way la wada socdaan oo wada ogyihiin. Waan soo dhaweynay, si gacmoodu jira soo dhaweyna walaalkay Maxamed, walaalkay Axmed.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta. Axmed Maxamed Axmed Aarshe, soo dhowow leenay walaal. Kulley muddo badanna waad maqnayd, muddo yarana waad maqnayd, hawl qaran baad ku maqnayd baan filaya. 18-kii Mey baad ayaad u baxday Somaliland. Kusoo dhow baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa saa ay sheegtay asxaabtu dhammaan. Dee waxaan soo dhaweynaa un fanaankeenii Axmed Arshe oo inooga yimid Malaysia. Dee waxaan leenahay welcome to Hargeysa. Hargeysa waa Hargeysaadii. Waan kusoo dhaweeyey marka Axmed Arshe aan kusoo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, subax wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda, faamiligeyga, kooxdayda Xidigaha Geeska oo.
Kan igu yimid iguna soo dhaweeyey, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta iyo wejiga quruxda badan leh iyo farxad aan iloobay oo aan saaka halkan ku soo dhawaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Muddo bil ku dhow ayaa Malaysia, taasoo aan u baxay hawl waajib oo hawl qaran ah oo qof kasta wixii uu hibo u leeyahay uu kaga qayb qaadanayay, haddii uu abwaan yahay iyo haddii uu fanaan yahay, haddii uu siyaasi yahay iyo qof kasta hibada uu leeyahay uu ugu dabaaldegayay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baan ku maqnaa. Waan imid, waa nabad imid Hargeysa, waana ku faraxsanahay iyadoo sidii kasii barwaaqo badatay, kasii qurux badnaatay, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa guul, horumar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska meel kastoo ay joogaan. Aad baad mahadsantihiin.